Ciidanka gaarka ah ee NISA ayaa howlgallo ka sameeyey degmooyinka Howlwadaag, Warta Nabadda, Yaaqshiid, Kaaraan iyo qeybo ka mid ah Gubadley. Howlgalladan ayaa ka dambeeyey cabasho ka timid qaar ka mid ah shacabka Muqdisho, kuwaas oo ka cabanayay tuugo xilliyada dambe ee habeenkii ah dhac u geysta dadka shacabka ah. Taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Banaadir, Muxudiin Warbac Shadoor, ayaa la kulmay qaar ka mid ah dadkii ka cabanayay tuugada dhaca u geysta. Waxa uuna sheegay in ciidamadu howlgallo ay wadaan, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigi doono qof kasta oo qalqalgeliya amniga caasimadda. Intii lagu guda jiray howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qabtay kooxo watay mindiyo, baangado iyo hub kale, waxaana ciidamadu ay u gudbiyeen booliiska si baaritaano dheeri ah loogu sameeyo. Saraakiisha ciidanka ammaanka caasimadda ayaa sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan inta laga helayo isbeddel amni oo ay caasimaddu hesho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa cabasho badan dadku ay ka muujinayeen dhaca xilliyada habeenkii ah loogu geysto xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo ciyaal lagu magacaabo ciyaal weero oo ayagoo abaabulan xaafadaha isaga duula. Waxa ayna howlgalladani soo afjari doonaan qalqalada amni darrada ah ee caasimaddu ay wajahaysay bilooyinkii lasoo dhaafay. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.